Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee baarlamanka Puntland ayaa waxa uu maanta soo xulay guddida qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana guddidaasi isla maanta ansixiyey baarlamanka Puntland oo cod fartaaga markaasi ku ansixiyey.
Waxaa naga soo gaartay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland magacaabis ku guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada og golaha wakiilada dowladda Puntland, magacaabid guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 63aad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa shanaad farqadiisa afraad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabista guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada, wuxuu magacaabay guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada oo magacyadu hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile guddoomiye, Xildhibaan Cali Axmed Saalax xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye xubin, Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare xubin. Guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdishaaq Xildhigi Warsame iyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, xoghaynta guddiga golaha. Waxaa ku saxiixan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha wakiilada, waana saxiixay.
Guddigaa ciddii mataqaanaa codka siinaysa gacantaa taagto. Guddigaas la magacaabay guddiga doorashada inaynu ansixinno, ciddii alla gacanta hala taago. Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Waxaan furayaa inay masaalka soo istaaga in la ansixiyey.
Guddidan ayaa noqonaysa guddida qabanqaabada iyo weliba socodsiinta habsami socodka doorashada gudoomiyaha baarlamanka Puntland oo maalinta Jimcaha lagu wado in lagu doorto howlka baarlamanka Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.